Ragna dumarkay la joogaan, markay qabtaan gacantay u saaraan, dumarku ayagaa ku aadisto. Rag waa labadaas nooc, ma fahanta? Si kale haddaa u dhahno, ragna waa gabdhaha walaalkood, ragna waa gabdhaha raggooda. Waa sheekadii igu yaab badneed. Sheekadan waa true history, uqsum billah, kalaam beena idiima sheegay. Haddaa been sheegaa leefkaa, macnaha adinku idaawanaysa, dhulka haylo go, ma fahantaadi? Waxaa dhacday, qoftaan Australia joogtaa, hal cunugay ka wadataa. Australiana bro shaqaa taala, waa ogtaa dumarka meeshaas way wada shaqaystaan, ma fahamta? Waa qof saddex shift garaacdo, bangigeedu wuu circira. Markaan kule waxaaga waxa kuu gooyaan saan, waa burciido baaba'aata. Ninkaan nin la jana waaye, nolol nuuc walbuu soo arkay, ma fahanta adi? Uganda anoo joogo, adiga xaliimooyinka lacagaa u dirtaa. Uganda anoo joogo, jaamacad ku jiro, hostel seexanayo, sinsiyeri ama geedka kaneecada laga galo ku jiro, uqsum billah, ayu imbaali ninkii yaqaana yaqaana, jaamacadaa ku jira, cadeyna u wataa wax walba. Meeshaan qaamuuskayga been lagama helo. Sinsieria ii xiran, meeshaasaan ku jiraa, kaneecaan ka dhuumanaya, malaria dadka waxay usoo ridridataa, macnaha hergab hergab camal. Maalin walba ninaa faleenba suranta isbitaal ku yaala. Ninkii ayu soo maraa yaqaana, ma fahamti? Anoo meeshaas ku jiro, garooba aniga lacag iisoo diraya burcido. War 10 sanaan kaa horeeya markaan ku dhahay xaqiiqo waayo. 10 sanaan kaa horeeya markaan ku dhahay xaqiiqo waa faam ma ahan burcido. Come on. Bis markaan Talyaaniga kusoo laabtay, anoo Faransiiska jooga, Allah u naxariista, yar saaxiibkay ahaa dhintay oo Fiilan yar ila jooga, Cabdiraxmaan la Allah yarxam, u duceeya yarkaas, qabriga Ilaah inuu waasiciyo. Ah, Soomaaliya lagu celiyey, Fiilana Soomaaliya ku celisay. Dabakaaymadow Madiina ninkii yaqaanaa yaqaano, ah xaafadaha Muqdisho kamida. Qola taleefonka dhacaysaa dishay yarkii, ma fahanta adi? Wuu dhintay, Allah unaxariista. Marka yarkii, anigana markaas Fiilana qosol ii soo bax, waa kasoo taga, Faransan joogaa, xariiftana waa ku jiraa. Sheekadii ninkii rabaa soo fiirsado. Gurigan waxaan la seexanayaa sideed nin, sagaal nin, beriisa hal mar gacanta la gashanayaa. Banaanka markaa usoo baxo, laakiin nin igama horeeya libax, ma fahanta adi? Shaatigayga ayaa hadda maba labistaba, laakiin xilligii hore aniga oo roobka xaarka wata ii da-ayay, ma marka qaar ani sawiradeeda waxaas marka arka waxaan dhahaa, "Damn, I was fly guy," ma fahanta adigi? Fly burciid. Qofta marka maadaama wiilkaasay friends ahayn, maadaama wiilkii wixii aan u taxsiinayay oo bosi waxbaa kasoo sameeyay, dhaha Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, macnaha dadkaas Finland macnaha saan camal noo, ma fahanta? Ayagaa yarkaas celiyeen. Xilligaa hadduu inta joogi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu noolaa lahay, wax saas camal. Ay iisoo qorto qoraala, "Cabdiraxmaan ma iska siiseen camal no?" Ha, aan ku dhaha Cabdiraxmaan waa iska siina. Yarkana gym isla qaadayna, we locked in, best friend ahayn. Marka xagga joogna kaama iskula jirnaa, nin raggeedii waa, Allah yaa raxm. Cabdiraxmaan maa ka siisay igu dhahdano? Ha, aan ku dhaha Cabdiraxmaan waa kasaa, saaxiibkii qaaliya waa, ma fahmin. Marka sawiradii iyo wixiina waa soo boosi karay anagoo gym isla qaadayna waxaas. Saasaa qofta isku barana. Sheekada waa idiin soo koobaa, gym inaa aadaan rabaa. Saasaa isku barana. Faransa joogaa, cirkaa jaranjar ii saaran tahay. Faransa waa tii macnaha sheekada soo fiirso. Faransa macnaha qosala ii soo bax, waa kasoo taga, Talyaani imaada. Talyaani waxaa kusoo meel Sicilia la dhahayo. Siciliadiyaa joogaa. Marka kaltaani seeta xare military container seexanooyaa, cirkaa jaranjar ii saaran. Qoftii waa isbaran xilligaas. Marka qof walba ani social media iga arko, ani hadda haddaan historygeyga kaaga sheekaynan oo ku dhihi lahayn banaanaan soo sexday 10 sana, roob xaar wati ii daaya, anoo saara marka ay aragtid, maxaa u malaynay? Waxaa u malaynaya inaan qurbaha anoo yar la i keenay ama anoo loos cunayo aan diyaarad kusoo dega, laakiin Titaniga ahay, doonaa bad igula qarxad, anoo indha cadaynaya la isoo badbaadiyey, ma fahamta? Laakiin ani historygeyga waa ku faanaa, inaan been iyo wax kuu sheego uma baahni, ma fahamta? Laakiin ani waxaan awoodaa inaan idin dhaho, war aniga kibraa la igu soo koriyay Soomaaliya. Markaan jooga neefkan ku dhagaa la ii gedi jiray, funaanad cadaan ku ciyaari jiray, ma fahamta adi? Qurbaha anoo oo diyaarad saaran oo okiyaalo mudo igu jiraan aan kasoo degay, ma fahmino? Nin Titanic ina ama la iga dareemayo, nin rafaad soo arkana iima malaynaysid, ma fahamta? Oo hal habeen xitaa soo qaday. Laakiin hadda historyga ka sheekeynaa ragga si macnaha ugu dhiirigeliyaan oo wax walba adduunkan aa soo maraysid waa laga gudbaa, dhammaaday leeyihiin, is adkay legend, ma fahamta? Burciidayaasheeda aan ugu talagalay ma ahane, ani uma baahni inaa macnaha dhibkaan soo maray iyo qaracda ka sheekeeyo. Sheeko dheer xagga u laabta. Naagna saaxiib, historygaaga ha ku salaamin markaa isbaratiin, yaa lagaa dareemin. Horaa kuu dhahay, ma fiicno qof walba inuu ogaada sidaa u seexanaysid. Burciido, si fiican ii dhegeyso. Naag haddaa rabti inay ku nacdo, dhibaatada problemka uga sheekay. Kaamkaasaa ku jiraa, cuntaan laba feel u galaa, laakiin gym aa aadaa, waa aalamitaa, shafkaan taagaa, wax iyo waxa laan istakiina igu jira. Ragga markaa soo dhex galana waxaa taaganaa ni banaankii aada dhaylaan kusoo taakay. Dhaylada waxaan ku nacay ilkahayga gashaa. Social mediana fake it till you make it aan ku joogaa. Sawirada aa meelaha soo gelinaya iyo aalamiitada adaa waxaa isdhehe ninkan baraarkii waa u kala kacsantaha Yurub. Containeraan kasoo kacoyaa, si fiican ii dhegeyso. Containeraan jifa, uqsum billaah, waxaa isla haaya male, ma fahamta adi? Bis gabadhi marka waa isla sheekaysanona. Ani marka waxa saaxiib waa kuu sheegay, dumar sida loo treat gareeya waa aqaanaa. Exyaasheeda dhan haddii lasoo aruuriyo, ama Soomaaliya ha noqoto Ama East Africa ha noqoto, ama Finland ha noqoto, ama tu Germany joogto, tu Sweden joogta, meel walba, Italia, meel walba, haddii exaashidii lasoo aruuriyo, naag walba way kuu sheegay, ma fahanto? Waxay leeyihin ninkaas libaax waa wax iyo wax la-aanba. Ani breaki af Soomaaliya hayaa, macnaha personality aan leeyahay, funny aan ahay, wax yaroo iska amaana. I look good too. So